Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Kusoo dhowo kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online oo idiin soo diyaariya anigoo ah Cali Maxamed Usmaan Cali Baashi. Insha Allah videogan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa data validation ama data validation saribta u qaado. Ka hor intaana videogan maanta gudagelin, haddii aad ku cusubtaa kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online, fadlan soo dhawow. Haddii jeer kanaalkan waxaan kusoo qaadanaa barnaamijyo lagu barnay teknolojiyadda, dhiirigelin iyo fiidiyoyaasha naga soo dalbataan ayaa kasoo sameynaa video. Aadna uga mahadsantihiin sida wanaagsan oo engagementiga iyo taageerada aad noo muujisaan. Aad iyo aad runaantii waxay noo tahay dhiirigelin. Okay, haddii aad ku cusub tahay, fadlan ha iloowin markaas subscribe saaro, ama haddii aad video ilaa dhammaadkiisa aad sii daawan doonin, ha iloowin markaas sii baxaysid like inaa nala dhaafin si videogan uu gaaro dadkii u baahnaa. Waa mahadsan tahay. Okay, data validation waxaa laga helaa qaybtan sare. Data ayaa tegaysaa, tabkaas markaa furto kadib qaybtan calaamada saxda iyo maaragtay stopka oo kale ayaa furaysaa data validation. Waxaa kusii guda jira qaanado kale, waa kusoo laaban doonaa. Data validation inta badan waxaa loo isticmaalaa markaa rabto spreadsheetka markaa dadka la qeybsanaysid si ay maaragtay ugu qorin waxyaabo qaldan ama taariikho qaldan ama qoraalo ama xisaabo qaldan si ay u qorin ayaa maaragtay waa xeer looga xiraya markaas. Okay, had tusaale ahaan spreadsheetkan ayaa raba qof inaa la qeybsado. Qofkaas aa la qeybsanayana ma rabi inuu sanado qaldan listigan kusoo qoro, ama hadduu ahaan lahaa school, sanadaha qaar dadka jiro inaysan soo galin fasalkan ama xafladan. Okay, si aan u xirno ama u xadidno sanadaha, waxaa tegaynaa columnka E, kadib waxaa tegaynaa data validation. Markaa furto saddex button ayaa kusoo furmaysa. Kan ugu horeeya ku horeyno data validation, dhinacan inugu soo leexi. Data validation markaa tagto waxaa ujeedaa setting, input message, error alert. Okay, aa ku horeyno settings. Setting markaa tagto waxaa rabnaa sanadahan inaan ku xirno sanado kooban. Si aan ugu xirno waxaa tegaynaa sanadaha qaybtan hore, allow any value ma tegeysa, waxaa tegeysaa whole number, number in la geliyo meeshaas. Okay, nambaradaasna waxay noqon karaan not between, equal to, not equal to, waxay rabaan noqon karaan. Saarabtaa ku xiran karta, waa xeerar kale, laakiin waxaa dooranayna markaan between, nambarada u dhexeeya. Tusaale ahaan 1960kii qof dhashay ama taariikhdaas ilaa iyo 2022da inta u dhexeyso oo keliya ayaa la gelin karaa. Wixii ka baxsan wuu ka diidi doonaa. Okay, waxaa taabanaynaa marka okay. U fiirso, hadda xeerkii wuu ku xiran yahay columnkan. Haddii aan isku dayo meeshaas inaan ku qoro 2025ta, 2025ta, okay, enter taabto, waxay soo baxay alert: this value does not match the data validation registration define. Okay, numberkan ma la ogolo. Ku celi haddaad taabto 2023da, weli ma la gaarin, ayadana waa laga diidaya, cancel. Okay, markan waxaa isku dayanaa in aan wax ka bedelno qoraalkan meesha kusoo qoran oo af Soomaali u bedelno. Okay, cancel ayaa taabanaynaa, columnkii ayaa haddana calaamadinaynaa, data validation. Data validation ayaa tegaynaa, input message. Input messageka wuxuuna siinayaa qofka markuu godka korkiisa tago ayuu maaragtay fariin siinaya. Waxaa gelisaa inta udhexeysa sanadaha meeshaas qoreysaa, fadlan iska hubi. Meeshaas waxa uu qoray marka 1974tii-2022da. Okay, u fiirso, haddii uu rabo godkaas in markuu imaado qof aan hor u isticmaalin Excel spreadsheetkan, hadduu godkaas taabto, fadlan iska hubi 1974tii ilaalaas inuu geliyo. Okay, hadduu geliyo 2021kii waa laga ogolaanaya. Okay, laakiin haddii uu geliyo 2023da iyo wixii ka sarreeya ama 2070 1974tii wixii kasii duqsan hadduu geliyo, ma laga ogolaanayo sidoo kale. Okay, tusaalahaan 1973dii oo kale waa la ogolyahay. 1970kii. Okay, maxaa geliya meeshan? Data validation markaa ku laabto, Rules markaa fiiriyo, 1960-ka ayaa igu qoran. Okay, aniga ayaa qalad sameeyey. Kun sagaal boqol iyo marka waxaan u bedelaynaa e, columnka e noo calaamaday. Kadib waxaa ka dhiganaa data validation 1960-kii. Aniga ayaa isqalday nafsadeyda. Okay, qofka markuu meesha imaado wuu usoo baxaya. Marka intaas tirada udhexeysa ayuu gelin karaa. 1950 haddii uu geliyo tusaale ahaan, waa laga diidaya. Okay, qoraalkaas meesha ku qor aa bedelno. Waxaa tegaynaa columnka ayaa calaamadeynayna. Kadib waxaa tegaynaa data validation, data validation. Kadib error alert inta ay u qoraynaa waa qalad. Kadib waxaa u qoraynaa sanadka aad gelisay iska hubi. Okay, u fiirso, si qalad ayaa wax u gelina 1955-tii. Waxay soo baxay waa qalad, sanadka aad gelisay iska hubi. Qof markaan wuu xadidan yahay oo xeerarka godadkan dhan waa ka xirtay. Sidaas darteeda waxa meesha ugu qorto keliya ayuu gelin karaa, wax cusub ma la imaan karo. Okay, taas haddii aan ka gudubno, tusaale ahaan haddii aan rabo maadooyinka iskuulkan ka baxa waa maadooyin kooban. Qofka maado cusub ardayga ma u diiwaangelin karo. Maadooyinka ahayn oo keliya inay usoo baxaan marka uu maaragtay qofka wax la diiwaangelinayo. Okay, waxaan sameynaa markaan sida hore oo kale, waa calaamadeynaa godkaan rabno. Kadib waxaa tegaynaa data validation, data validation. Kadib waxaa tegaynaa settings. Setting waxaa u bedelinaynaa list. List markaa u bedeshato, waxaa tegaynaa source. Sourcegna waa maadooyinka iskuulka markaas uu hayo. Source ayaa taabanaysaa, maadooyinka dhan ayaa dooranaysaa markaas la haayo. Enter ayaad gelinaysaa ama badhankaas ayaa sii taabanaysaa. Haddii aad isticmaalaysid Windows, dabcan waa isku mid, wax ay kala duwan yihiin malahan. Kadib okay ayaa taabanaya. Okay, hadda qofka cusub oo listigan helay ama aan la wadaagay, marka hore arday inuu diiwaangeliyo sanadkii wuu ka xiran yahay. Sanad kastoo ma gelin karo. Qof waayeel iskuulka ma imaan karo ama qofaa weli dhalan ma lagu qori karo. Maadadana maadooyinka lahaayo oo keliya oo listiga ku qoran ayaa maaragtay usoo baxay. Haddaan rabno maadooyinka, waxaa samayn karnaa, waa qarin karnaa, hide waa ku samayn karnaa, ama fontigooda ayaa ka dhigi karnaa white si aan loo arkin. Okay, fontigooda haddaan u bedelno taasoo kale looma jeedo. Okay, qofka raba inuu diiwaangeliyo waxa keliya usoo baxaya waa maadooyinkaas: maths, qofkaas kaloo tagaya English, maths ayuu doortay. Okay, English maadada rabta ayaad dooran kartaa dabcan, history, geography. Okay, sidaasna waxaa ku xirnay data validation. Godka waxaa rabta ayaa ku xiran kartaa markaas, physics iyo history. Okay, haddii aa hesho list ama maaragtay table sidaan oo kale loo soo diyaariyey oo aa ka shakis markaas inuu ku xiran yahay data validation qof kale oo soo sameeyey oo aa rabto inaad iska hubiso, waxaad tegeysaa data. Kadib waxaad tegeysaa data validation. Waxaad dhehaysaa circle data validation. Waxaa leedahay meesha uu ku jiro itusi data validation. Wuu wareeganayaa. Kadib waxaa lagu siin doonaa godadka data validation ku xiran. Waa lii calaamadeeyey labadaas column waxaa ku jiro data validation. Waxaa rabto ma gelin karto oo way xadidan yihiin. Okay, haddii aan rabo inaan ka saaro circle-ka, waxaa tagaa clear validation circles. Sidaasna way iga baxayaan. Okay, kaasina wuxuu ahaa qaabka loo soo geliyo data validation markaa rabto in aa qof la wadaagto oo qofkaasna uu markaas kaa bedelin ama waxyaabo cusub uu kusoo kordhin oo maaragtay aa ka xirto waxyaabaha qaar. Okay, videogeena maanta waan kusoo qaadanay data validation. Intaas ayaa kusoo koobina insha Allahu. Waxyaabo badan oo loo isticmaali karaa, laakiin intaas ayay noo ahaan doontaa. Tusaale ahaan, waxaa kaloo lagu soo qaadan karaa qoraalada magacyada in laga xiro. Waxaad tegeysaa data validation ayaa tegeysaa, magacyada markaa calaamad kadib waxaad tegeysaa text, waxaad tegeysaa text aad tegeysaa. Kadib Textiga waxaa ku xiraysaa xarfo, intaasoo xaraf inuu ka badnaano. Okay, waxa loo isticmaali karo data validation aad iyo aad ay u fara badanta. Hadda waxaa kusoo qaadan oo keliya mid iska sahlan. Haddii wuxuu noqon karaa table aad iyo aad u weyn oo maaragtay shirkad dhan maaragtay ay isticmaalayso. Marka videogeena inaan kusii dheerana marabno, intaas ayaa kusoo koobin insha Allah. Haddii aad ka heshay videogeena maanta, waxaa jeclaan lahaa inaad nagu taageerto like, subscribe, asxaabtan aad la wadaagto oo aad naga gaarsiiso in aykan ka faa'iidaystaan. Waana mahadsantihiin. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin saa usoo diyaarino videoyaal kale aad iyo aad u tayo fiican. Waana mahadsan tahay. Waxaa inoo ballana videoga xiga.